Sidaa ujeedaan, waxaa olole nadaafadeed ka socdaa jidka 30-ka ee degmada Yaaqshiid. Waxaa u mahad celinaynaa waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, shirkadda IFI iyo dhammaan maamulka degmada Yaaqshiid oo isku duuban. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa ururka haweenka degmada Yaaqshiid oo door muhiima halkan ka qaatay. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa ciidamada amniga oo amniga mar walba u taagan inay sugaan, xasiliyaan. Waa ujeedeen jidka baryahan roobaba ayaa da'ay. Ololaha wuxuu ka turjumaa ololaha bilic soo celinta nadaafadda magaalada, bilic soo celinta magaalada. Marka waxaa aad ugu faraxsannahay. Sidoo kalena waxaa bulshada mar walba ku wacyigelinaynaa inay nagala qayb qaataan in nadaafadda jidka nadiif ahaado, bilicsanaado, qurxanaado, sababtoo ah carrada waa garano roobkaa keenay oo waa midda hadda qaadoodo, laakiin qashinka roob ma keenin. Qashinka gurigaa ka soo qaadayso, laamigaan dhigayso, waxaa waaye waxyaabaha ugu xun oo keenaya roobkana inay carrada meesha kusii dhigto, roobkina dhibaato badan sii geysta ka shaqaynaysaa. Waxaa iimaanka shucab waaye, waxaa ugu hooseeyo in dariiqa ummadda wixii dhibaya laga qaado. Marka ummadda wixii dariiqa dhibaya in lasoo dhiga sax maahan. Sidoo kale hadda maamulka degmada Yaaqshiid markaan nahay, aad mar walba waxaa noolagu dhaleeceeyaa arrinta ka taagan isgooska Fagax. Hadda maamulka degmada Yaaqshiid oo isku dhan shaqaday halkan ka qabteen degmada Yaaqshiid dhammaanteed waa la wada ogyahay, hadday tahay waddooyinka u dhisay, hadday tahay interloogyada u dhisay, hadday tahay laamiga Tawfiiq oo dhisay, hadday ka tahay laamiye kale oo dhisay. Shaqadan Fagaxne hadda waxaa waaye shaqo u baahan qorshe iyo nidaam, waana socdaa qorsheheeda, insha Allah nala qabada. Haddaa wax qabanane oo maamulka degmada Yaaqshiid joogo hadduu wax qabtana, doorashadana laga arki doonaa. Haddaa wax qabanna, doorashadana laga arki doonaa, hanalala tartamaan leenahay. Annaga waa qof wax dad waxaanan wax qabtay, waxna u dhiman yihiin, waana qirsannahay. Insha Allahu tacala caqabadda Fagax ka jirtana mar dhow waa la xallin doonaa. Maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu qabtaa ka badan midda hadda Fagax ka taagan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano arrinta Fagax ka taagan. Sidaa la socotaan, laamiga Tawfiiq markii la dhisaayay, intaa la dhisan kahor dadku waxay dhahayeen laamiga ha noola dhiso, saan ha noola yeelo. Laamiga Tawfiiq haddii maamulka degmada Yaaqshiid noo dhisi lahay, saasaa la lahay. Markii laamiga Tawfiiq la dhagax dhigay oo bulshadii qaybtiina kaalintiina ka qaata la, qof walba cabasha u bilaabo. Maxaa annaga nalaga rabaa? Lacagta nala weydiiyaa maxay tahay? Cabashaa la bilaabo. Hadda dadka dhahaya Tawfiiq Fagaxa noola dhisane, contributionka degmada Yaaqshiid qaybteeda ama kaalinteeda laga rabaa inaad ka qayb qaadatiin laga rabaa. Insha Allahu tacaala mar dhow arrinta Fagax ka taagan xalaa loo heli doonaa. Maamulka degmada Yaaqshiid waxyaaba ku kaambeyn gareyn doona ay qayb ka tahay, insha Allahu tacaala, oo inuu xal u helay. Insha Allah waan rajeynayna inaan xalino. Waxaan ku wacyigelinayna, ku dhiirigelinayna dhammaan bulshada degmada Yaaqshiid inay nadaafadda ka shaqeeyaan, bilicda ka shaqeeyaan, amniga ka shaqeeyaan, naleynta ka shaqeeyaan, sidoo kalena inay isdiiwaan geliyaan, kaarka codbixinta qaataan ayaan ku wacyigelinaynaa. Haddaa shalay nagu haysatay maamulka waa lasoo magaca wax ma qabanayo, adig kaalay maamul aa keensatay halkan keenso oo adiga soo dooratay oo soo aan lagu soo magacaabin keenso.
Bilicdii nadaafadda iyo quruxdii magaaladan oo waddooyinkeedii noo dhisnaayo halbowlaha, sida waddada 30-ka oo caawa aan joogno, degmada Yaaqshiid, Fagax ilaa iyo waddada isgoyska Towfiiq, qaybta Yaaqshiid waddada 30-ka ka haysata, caawa olole nadaafadeed ka sameynay annagoo iskaashanayno maamulka degmada iyo shaqaalaha dowladda hoose. Runtii shaqo aad iyo aad u fiicanaa noo qabsoontay. Goobaha ganacsiga hortoodana waa ku soo sameynay survey ku saabsan iyo wacyigelin nadaafadda ah, in ay deegaanka iyo degmada nadaafadooda ilaaliyaan. Runtii ay qof kasta iyo shakhsi kastoo ganacsadaha oo laamigan hareerihiisa saaranna oo ilaaliya nadaafadda. Ciidihii roobka keenay iyo qashinkii roobka keenana waa ka qaadnay. Runtii laamiga quruxdiisa, bilicdiisa aan dib loo soo celiyey. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Yaaqshiid oo si hagar la'aanah noola shaqeeyey, dhanka amniga sugay, qaybta hooyooyinka degmada Yaaqshiid nadaafadda nagala qayb qaatay, si jamaaciya aa looga qayb qaatay. Degmooyinka kaleentooda waddada 30-ka ilaa Digfeeraan ku gey doonaa shaqadii oo dardargelinta nadaafadda, iyadana habeenada xeega degmooyin kalean la sii shaqayn doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada shaqada adag oo caawa iyo tiimkiisa ay nala qabteen. Waxaan rabaa in intaas kadib inaan baaq u diro dadka degan degmada Yaaqshiid inay ayagu nadaafadooda ilaashtaan, nadaafadooda ay ka fikiraan, caafimaadka ilmahooda ay ka fikiraan, qashinka hortooda yaalana ay ku baraarugsanaadaan, inay ka dagaalamaan, inaan hortooda jawaan qashin la soo dhigin, inaan hortooda la suurad xumaynin, inay iridooda qof kasta hadday quruxsato dhammaan magaalada waa noo qurxanaanaysaa.
Si damiirka ku jiro, si dadnimada ay ku jirto, si ay muwaadinimada ay ku jirto, in magaaladan dadka degan ay uga fikiraan nadaafadda magaaladan ka codsanaynaa. Annagana garabkoodaan nahnay, kaalinta maamulka gobolka Banaadirna mar kastaan qaadanaa. Caawana kow noo maahan, caawana nooguma dambayso. Halganka iyo dadkayna inaan u shaqayno saacaddan oo 10kii habeennimo la sii maraayana waajib iyo na saaran waaye. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo asigana arrintan iyo shaqadan nagu amray in dadka shacabka loo shaqeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.